Soomaaliya ayaa mar kale hadalhaynta warbaahinta caalamka ku qabsatay ciwaan foolxun.
In Somalia, an investigation into a huge shipment of charcoal exported from the country is underway.
Illegal. You cannot do that. It brings instability to our country.
Every 30 seconds, a tree is cut down to make charcoal in this country.
Kalkan fadeexaddu waxa ay garaacaysaa ganjeelka guriga lagu hayay furaha sumcadda qaranka.
Ra-iisul Wasaare Rooble oo shaqo joojin ku sameeyey wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya oo lagu eedeeyey inuu fasaxay dhuxul si sharci darro ah loo dhoofiyey.
Caddaymo ayaa muujinaya mashruuc ay liijaanku u hayeen saamiley haysatay silig dowladeed. Cabdisaciid waa wasiirka labaad ee saaxiibka la ah Farmaajo oo ku lug yeeshay isdabamarin. Bishii Febraayo, wasiirka batroolka Cabdirashiid Maxmed ayaa isku dayay xaraash 7 xirmo oo shidaal ah. Wax soo saarka iyo dhoofinta dhuxushu waa dhaqdhaqaaq ganacsi oo jiray waagii gumaysiga. Dowladda Soomaaliya iyo Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa mamnuucay 2012-kii. Haddaba, marka la isku geeyo xisaabaadkan, kooxdii talada laga tuuray maxay Soomaaliya u goobaysay? Nabad iyo nolol mise col iyo ceebayn?
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeenna looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, firinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.